Hal mar gabadhii baa wacaa, aamusa, muud wada muud haddaa ka soo wada baxda waa wada tuurayaa. Haddaa idiin sheegayaa, gabadhii baan wacayaa. Hal habeen ma kugu soo dhacday in aabbihii adiga aad og tahay inuu naag soo kufsaday inuu gabadhaada wax ku samaynaya?
Waan ku riyooday, waan ku riyooday, habeen baan riyooday.
Haye.
Habeen baan riyooday, dabeedna inantii oo hayaay hawshii oo socota, cawdu billahi min shaytaan rajiim, cawdu alla maxaa shaydaan baa ii yimi shaydaan de adigu wax maaragtay, anigu riyadaydana ma arko. Marka marmar baa wax xun aan ku riyoodaa, mar dabayli qaaday, mar duufaan ila tegay. Marka wax xun baan ka soo qaaday riyooyinkii xunxumaaya isoo noqonayo. Wax markaa wax dhacaya maan mooday. Xanuunka ugu weyn xalay toore sheekada reerkayagu baan kula dul dhacaye, waxay ahayd inaan kuwan ku socdo, kuwa inanta yar ka soo jeedo.
Hal mar, hal mar gabadhii baa wacaa, aamusa, muud wada muud haddaa ka soo wada baxda waa wada tuurayaa. Haddaa idiin sheegayaa, gabadhii baan wacayaa.
Anahay.
Walaalay, horta codkaa kuu furan kow dheh. Waxaa fiican, waxaa aniga waxaad ii raadinaysay oo maxaa lagu dhahay inaan Daahir kuu geeyo. Ilaahay meel fudud uu kaaga soo haray, because aniga weekendiga aada u mashquulsanaaye. Shalayna Isniinay ahayd, guriga waxaa ka baxay 3 saac subaxnimo. Xalayna gurigayga 1 saaca soo galay, waa qabaystay, salaada tukaday, waa saseexday. Ma fahantay? Mii maqashaa?
Waa si fiican, si fiican waa sheegay.
Shuushu macna adiga muudgal, wallaahi qof ka soo baxa bloga kaaga dejina.
Si fiican baan ku maqlaa, waan ogahay inaad halgantay, laakiin wallaahi maanta haddaad ogaan lahay hanaay, maanta haddaad ogaan lahay sidaan u fududahay.
Maasha Allah.
Maskaxda maaragtay waxaa iga saarnaa culays.
Absolutely. Hadda marka hadda fiiri, midaan ku sheega, dhegayso. Horta gabadhii sooma caafimaad qabta caafimaad ahaan?
Ha.
Ha, okay, alxamdulilah, alshukra. Adiga iidana meel waxaa joogtay safety, saa horey ugu sheegtay, hayada in soo kaxaysa meel baa linku xareeyay, sax? Saa maalin hor marka ku wareysanay.
Meeshaas waxaa lagu yidhi midda kale wejigeygii baa la arkay, wejigeygii baa la arkay, dabadda waa iska ilaalinaya dabadda.
Mama banaankaasaa u bixin, allaha allah hadduu albaabkaasba ha ka bixinba. Wax walba u baahatiin ninka washmanka ah, shaqaalaha, wax walba iisoo gada ku dheh.
Haa, saasaa sameyn.
Marka ma kula soo hadleen reerkina?
Reerkii xagga iyaga?
Haa.
May, laakiin sheekadii baa waxay ka dhacday meel aanay ka dhicin.
Haye.
Wallaahi waxaan kugu waxa Soomaali saa horta waxa Soomaali sidaa iiga qaadaa dhigaysa waad yaabaysa. Horta inta wanaagga jecel, inta wanaagga jecel in waan arkaya waalid caasi, waalid caasi, laakiin inta wanaagga jecel Garabkayga iyo garabka inantayda taagan.
ayaa badan. Ayaana badan.
Waxay arkeen hanay haddaan anigu dulmi ku taaganahay, saqiirkaa la eegaya, soo ma ogid?
Nacam.
Saqiirka aan waxba ogeyn anigu xitaa haddii la yidhaho waalid caasi, dad waxaa jira anigaba i eegaya, inantaa yar eegaya waxa ku dhacay.
Aniga xalay waan hurdaayay, dad baa waxay dhaheen inaad tirahday aabbahay hadda ka hor naag buu kufsaday, markaa runbaa?
Haa, taa waan ku dhaaran karaa, kitaab baan ku bari karaa, laakiin inantayda kuma dhaaran karo, waayo meesha ma joogin, shaahidan ma ahayno.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa marka. Adi adoo og aabbaha inuu gabar kufsaday oo aad ku dhaaran kartid, gabadhaada see ugu tegi kartaa asaga?
Marka war cid baan waayay, cid kama fakin horta. Markaa 6 jir soo kuma odhan 6 jir hanay.
Haa.
Ilmo yar oo dhashay. Midda kale hanay, aan dib kuu celiye, hadduu aabbaha iyo waalidkaa dadka ugu liitaan, adiga way kugu fiican yihiin, laakiin maanta qaraarkii baan dhadhamiyo, xanuunkii baa isoo gaadhay, ma garanay.
Waa ku fahansanahay walaalo, laakiin aniga su-aasha ilaa hadda maskaxdayda ku guux.
Laakiin anigu waxaan islahaa haba iska xumaadeen waa aabbaha.
Okay, ma qof kale ah, gabadha eedooyin ma qabta miya? Gabadha eedooyinkeeda maxaa ugu geysan weysay adoo og aabbaha inuu naa kufsaday?
Alla, cid meel kale oo aan geeyo baan garan waayey. Meel kale horta reer, horta anagu waxaanu nahay reer miyi, aan kaa dabageeyo.
Hayeyna adeer.
Meel kale oo aan inantaa ku eego magaalada haddaanu deganahay oo dee xagga magaalada aan ku fiicanahay waan geyn lahaa, ma garanaysa?
Nacam.
Dee reerkii reer miyi u badan, inantii yaraydna waxaan garan waaye dul fadhi. Midda kale waxa laygu yidhi, mataqaanaa, inanta yarayd.
Kuma shaqaysan dadkiiba inaad ku shaqaysta waa lay diiday inaan ku shaqaysta ana wataa.
Oh, inaa gabadhii adigoo wadatid oo aad shaqaysatid oo xaafado shaqaale ka noqotid.
Ma rabno, ma rabno. Maxaan isiri bal nolol raadi tan dhaanta intaad dhigto.
Hah hah hah.
Xanuunka ugu weyn xalayta hore sheekada reerkayagunbaa kula dul dhacaye waxay ahayd inaan kuwan ku socdo kuwa inanta yar ka soo jeedo.
Marka gabadha inanta reerka kasoo jeedo way ku marka adiga marka gabadhaada marka aa Burco ka tagayso Hargeysa aadayso, micnaheeda gabadhaada inaa usoo shaqaysatiday ahayd. Gabadhii haddaa wadan lahaydna cid kaa haysa malaha ilan gabadhina eeda ma waxaa tirahday eeda iyo adeer ma qabto miya gabadha oo ugu tagtid oo ku aamintid may?
Haa, may, ma qabto, ma qabto, ma qabto. Hadday qabto waan ku aamini lahaa.
Okay, waxa kale aan ku weydiina waxa waaye gabadhii waxaa tidhaahday Hargeysaa tagtay. Marka Hargeysa markaa tagtay dabcan waxaa bilowday inaad reero u shaqaysid, sax?
Haa, intaan shaqeeyo aana welibana habeen meel iska jiifsan.
Marka habeen meel iska jiibsan maxaa dhahaa? Ma ku fahmin af Soomaaligaas.
Nasasho macnaa nasan nasan macnaha jiifsan waxa ka weeye marka qof shaqaalaha tahay akhtiyaar ma lihid.
Haa, waa runta, akhtiyaar 9 saac habeen lagu kicinaa.
Xilligaa doonta lagu kicinayaa, xorriyad intaad hurudaa way yar tahay, waqti yar. Waxaa soo samee baa lagu oran, waxaa soo samee ma diidi kartid oo qof shaqaalaha baa tahay.
Okay, adiga inta aad Hargeysa ku maqneed hal habeen ma kugu soo dhacday in aabbihii adiga aad og tahay inuu naag soo kufsaday inuu gabadhaada wax ku samaynaya?
Waan ku riyooday, waan ku riyooday, habeen baan riyooday.
Haye.
Habeen baan riyooday, dabeedna inantii oo hayaay hawshii oo socota, cawdu billahi min shaytaan rajiim, cawdu alla maxaa shaydaan baa ii yimi shaydaan. Hadde adigu wax maaragtay, anigu riyadaydana ma arko. Markaa marmar baa wax xun aan ku riyoodaa, mar dabayli qaaday, mar duufaan ila tegay. Markaa wax xun baan kasoo qaaday riyooyinkii xunxumaaya isoo noqonayo, wax markaa wax dhacaya maan mooday.
Okay, waxaan ku weydiiye marka waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiye gabadha familigeeda, gabadha aabaheed aawe? Aabaheed xali ma ka hadashay?
Habeed wuxuu joogaa baan idhi, haa, wuu maqlayo kale wuu daawan.
Okay, aabihii ani waxaa igu adi waxaa aabihii aawe horta, aabihii aawe?
Nanta yar aabaheed soo maaha?
Ha, aaway?
Wuu joogaayo, horta waa oday weyn.
Haye, ma halkaa inan buu haystaa mise ilmo kaluu haystaa?
Maya, ciyaal baa u buuxee. Hadda ka horna markii sheekadani soo baxday baa la yidhi Hargeysa loola cararo, wuu xanuunsada.
Waad ii sheegtay taas, sax, ani waa ogaay.
Laakiin soo noqoyo, wuu caafimaad qabaa, wuu joogaa hadda. Ayaamo dhaweyta waxaa lai sheegay inuu tuuladii tegey.
Tuuladee? Tuulada qisada ka dhacdaa?
Tuuladii qisada ka dhacdo, reerkayagii uu tegey.
Okay, arrinta meesha ka dhacda Burco maaha miya adi?
Maaha, waa tuulada Balihiile.
Oh, okay, ana Burco le u haysta waaba maanta dhan baa waxaa le reer Burco been ma sheegay, reer Burcaha lasoo qabtay, reer Burco waxaa hadee Burco maba aha miya meesha?
Timaadaa, laakiin tuulada Balihiile Burco way hoos timaadaa, wax yar bay u jirtaa dhowr kilomitir, laakiin way xukuntaa, waa tuulooyinka hoos timaadaa, laakiin Burco dhexdeeda maa waxay sheekadu ka dhacday, tuulada yara Balihiile ka dhacday.
Burco laga xukumaa. Okay, haddaa ku fahmay. Okay, markuu baxay maxaa dhacay marka gabadha aabaheed markuu tuulada aaday muxuu dhacay, maxaa dhacay?
Ee malaa wuxuu raadinayay ciddii oo reerkii markuu tagay baa lagu yiri odayaashay wax ka go'aan Burcay joogaane xaggaa qabo.
Haye.
Xaggan wuu soo kacay baa layihi, aniga reer Balihiila ii sheegay warka.
Haye.
Laakiin isaga ma wada hadallo, ma wada xidhiidhno, hadal nagama dhexeeyo, waayo maalin ayuu ii yimiyo markaasuu igu yidhi halkii inantaada reerkii ay reerkiini uun sow idinku ismaynaan dhalin oo waxna iskumaynaan samaynin.
Haye, sax.
Marka halkan wax wanaaga ka sugaya islaha lacagiga waxbaa lagu siinaya, inantiisa soo garab joogsanaya. Marka cay halkaa uu iga soo fadhiistay waa ka gaabsaday, ma aragtay? Marka waxaan siri hala sheekaysan, waxba kama soo socdaan.
Haye.
Marka halkaasaasaan uga quustay oo aanan nafta ugu ogeyn, markii horena naftumaan ogeyn.
Okay, waxaa kale aan ku weydiinayaa gabadhii hadda waxaa tidhaahday waa 8 bilood almost waxay dhalaysaa February, okay?
Labaad markay dhamaato adigu saddexaad kowdeeda la yidhi computer.
Ha, okay. Gabadhii marka caafimaad ahaan sayta iyada, walow aysan hadli karin?
Iyada ma culays?
Ya?
Ma culays mise wax kale?
Labadaba.
Culays baanay khaatiyaan markaan ku dhahay ma socon, halkan kaale kasoo socon, may bay yidhahdeen. Waan fadhiisanaya, way jiifsanaysaa, way fadhiisanaysaa, way jiifsanaysaa.
Okay, waxaa kale aan ku weydiinayaa dad badanoo Soomaali ah ayaa gabar baa noo timaaday hadda, qol baan saarna, codkaagana wuu furan sida hore kugu sheegay. Hadda ka hor baa meel ka hadasha adi barnaamij kale, barnaamij adi weligaa TikTok qolal ma soo qabsatay, ma ka hadashay qisa kugu dhacdo hore ah?
Maya, waa markii igu horreysay. Adiga codkii adiga qabatay iyo Daahir baa igu horreeyey.
Ha, codkii aniga aan kaa qabanayay oo qolka gabadha walaashay Maryan Diamond aan kaaga qabanayay. Ha, okay.
Haa.
Qolkaasaa kugu horreey iyo qolka Daahira kugu xigay?
Haa.
Ha, okay. Weligaa meel kale, qol kale ma soo qabsan, meel kale kama hadlin?
Haa, mayga kalama hadlin. Iminka hadda jasma waan ka hadlayay laakiin.
Hadda inta adig ku imaana mise haddaa ka hadlaysaa?
Haa.
Oo TikTok magacaaga TikTok ma ii imaan karta oo kusoo sheergalayna, qolaan saaranahay?
Haa, waan ku imanaya, laakiin hadda waxaan hawl baan yara hayaayo, tiirag baan rabaa inaan shaqo u qabto. Xalayna ma seexan, walaashay.
May, waxaa samaynaysaa iska seexo, ma fahantay?
Haa.
Wixir isug shuushu, su-aal ma u qabtaa gabadhan?
Haa, walaalka iyo aabbaha baluud may leeyihiin?
Walaalkii aabbaha baluud may leeyihiin?
Inanka kuma ogeyn, laakiin aaba wuu lahaa, weligiiba wuu lahaayo. Qaadka wuxuu u cunaa sida xooluhu cawska u cunaa.
Haa.
Gabadh yar ma hadli kartaa?
Haa, way hadli kartaa.
Oo hadal caadi ah hadli kartaa?
Ay, hadalkeeda waa dirqi dee, wax yaroo anigu waa fahmaa, laakiin qofka la jooga ee la dhaqmay wuu fahmayaa, hadalku waa adag yahay.
Okay, hadal caadi ma hadli karta, laakiin eri eri way dhihi karta. Ilmaha autismka qabo dhan su-aal baa ku weydiinayaa.
Hadalka ku wada sheekaysanaynaa ma jiro.
Okay, gabadhaada inay autism qabto ma dhaktar baad geysay oo kuusoo sheegay?
Haa, maskaxdeedaan korin baa laygu yidhi.
Ah, okay, Ilaahay ha kuu caafiyo, Ilaahay ha noo caafiyo.
Su-aal kalaan weydiinaa gabadha. Hadda maxkamad in loo saaro oo DNA looga qaado may hadda u fadhisaa, mase in meesheedan ay joogto keliya? Ileen waxaan ayadoo sheegto Soomaaliya is not easy inay iska marmarta meelahe.
Abaayo, mana maqashaa xabiibtii?
Maya, DNA baa sugaya.
Haa, waa lagu ogolaada marka. Maasha Allah, hadiiba oo DNA gaas lagu ogolaado, Ilaahay khayrkana ha ku waafajiyo. Meelahana ha isku warwareerin, niqaabna xero, niqaab xero dheh.
Gabadhaa hadlaysa aan ka sugna. Abaayo, gabadha walaashay waxay ku tiraahda niqaab xiro, is ilaali, Ilaahay ha ku ilaaliyo.
Haa, waa maxsantahay iyo bahalkii koroonada markii aan xiran jirin.
Maasha Allah, haye.
Haye, waa soo wacaynaa xabiibtii. Allaha gabadhan Allaha noo caafiyo.
Taleefanka gabadha aabaheed maa ka qaadisa u wareysatay? Ilaa ninka la eedeeyey ma hanay wareysataan.
Maxaa wareysanaa? Dowlad iyo dadaaba jooge, maxaa geliya hana?
Haye, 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 Sucaade xabiibtii, waa ismaqlaynaa.
Awoowaha soo dembi haddoo gelin, asagaa soo koro qolka Daahir Calisow hanogaalina. Gabadhan reerkeeda inay garab istaagaanay rabtay. Mii maqle Suusaaney? Gabadhaan ma rabin Soomaali Maxamed inay keento, ma rabin inay aabeed ceebeyso. Reerkeediiyaa garab istaagi waaye, saasayna social media u timid. Intaasaana la celcelinaye, hal mar maa, laba mar maaha, ma fahamte? Marka maamadaas Ilaahay culayska hay hortaa ka qaado.
Dee kiiska xoogaa waxbaa qaldan ee shuushuye haddii aabihii la keeno oo dee maxkamad wareysato.
Gabarta ani ma la hadli karaa? Suusaan la dhahaayo. Suusaan, waxaa ku weydiin ani gabar meesha aa joogo, ani Jarmalkaa joogaa, gabar waxaa joogta oo daris aan ahnay, cunugeeda hooyada cunugeeda sidee u fahmaysaa kaaga sheekeynaa. Waa iska hadle, qofki iska hadal looma hadlo. Gabadhan tartiiba waxay tiraahday, hadda hooyada waa maqlaysa, waxay dhahday hadalka dirqiya looga soo saarayaa dhahday. Ee dhahday gabar waxaan kuu hayaa ani Cudurka maxaa la marjaajiska miyaa ma oga oo dadka markay hadlaan us camal u hadlaayaan. Hooyada way fahmaya, hal hal ee u fahmay. Hooyihii cunugeedu way isfahmayaan si kasto. Haddaatan waxaa soo qortay dhoofaa meesha ku jiro. Maxay dhoof ku faleen? Maxay aabeed baan ugu sheegay? Maxay walaalkeed baan ugu sheegay?
Dhoof intee ku arkay?
Maxay intaasoo dhan ceeb u sheegaysaa? Suusaaney abaayoy, Ilaahay ka cabso a ku dhihi lahay. Hooyada qof dhan ma aabihiis ceebeyn karo.
Waaba u doodayay, laakiin hadalkeeda hadda markaa dhegeyso.
Waxba muu doodaysid maanta oo dhan. Ani commentigaaga waa aqrinaayay.
Naa naga aamus, stupid baa tahay.
Riyada anaa fasiraa dhahdaa baay, riyada anaa fasiraa dhahday.
Anaa
Qof dadka qaar riyooyinka ana wallaahi bilaahi tallaahi.
Maxaa kaa naagtan shuushu Wallaahi qolkaa waan qasaya dad iga aamusin weyda stupidada. Naag
Riyada fasir bal.
Naa istubirad miihiye, caay meeshaan kama jirto, saaxiib.
Haye Suusaane, muudgal gabadha.
Haa, i aamusi, ha igu socotay, makaa yeelayaan ayaa ahay iga aamusi.
Haye waaye, muudgal, waa aamusta gabadhe. Haye bas khalaas. Suusaan, su'aalaa ku weydiinaaday. Suusaane, soo bax. Riyada hadda gabadha ee kuu sheegta fasir.
Dee ha dhamayso markii bilow ilaa dhammaad si ugu riyoota ii sheegto u fasir lahaa.
Waxay ku tiri waxaan soo kacay aabbahay oo hooshi wado. Haye, maxay kale kuu sheegi leed? Fasire.
Allaha.
Inaad najaaso tahay, Suusaaney, oo sidii Soomaalida xag jirka u dhaqmaysid oo naagaha odayaasha qolayaasha u saaran aad tahay, yaa taasaa kuu sheegaysa, Suusaaney, oo wallaahiya. Naagahan Hanaa Abukare waxaa uga soo horjeeday oo nimanka ula jirta ana hadda waa ogaaday, waa naago wada xaasidiin ah. Maamadan waxay u baahan tahay in la garab istaago, magaalo kastoo Soomaalida ka tahay looga banaan baxo aabbahaas iyo odagaas, in waxaan ama lagu tiro ama laga tiro, culimaaudiinka ka hadlaan, DNA cunugtaas xanuunsan laga qaaday iyo aabbaha iyo awoowaha iyo adeerka. Haddii ay saxan tahayna in awoowahaas iyo adeerkaas waxa diinta Islaamka qabto lagu fuliyo iyo dowladda ay la joogaan. Waa kow. Intaasay u baahan tahay hooyadan iyo ducey u baahan tahay. Ma u baahna habar kasta inay tiraahdo ma dhici karto, islaanta saanay u qalloocan tahay, ma la soco karo. Haddiiba waa la isdabaguraa aad tiraahdeen, adoo hurdaysaa lagu qabanaa, shaqaa lagaa qabanaa, kulligiin dhan saanaa aheedeen, waana ilisoo dabadaba guray. Inaa isdhadhasheen hataa ma la hubo, maba la huboba inaa isdhadhasheen. Waa la isdabaguraa, waa afkaa la iska qabanaa, saliidaa la isku marsanaa kute. Wallaahi bilah, ilaa hadda waa la rabaa. Ilaahayow, Ilaahayow, Soomaalidan wax qarinaayo, Ilaahayow, Soomaalidan wax qarinaayo kasoo bixi oo ayaga calaamo ku rid oo ilmahooda ayaga laga kufsadaa. Ummadda soo Islaamka ah xaqa gabadhan ha loo raadiyo. Ani ma dhahay awoogu wuu saxan yahay, wuu qaldan yahay. Hooyadan cadaalad ha loo raadiyo, cadaalad ay u baahan tahay. Ayeeyada, awoowaha iyo abtigana cadaaladay u baahan yihiin. Saddexdooda qof iyo gabadha yariista ee mayeeraanka ah, qofkii saxan mayeeraanka ah, qofkii saxan annaga in la helaa u baahannahay. Daaris caddeyntaas waaye. Ma ahane ma u baahnin, ma dhici karto, waa la socon karaa, lama istaagi karo, inta looma leexan karo, uma baahnin. Waxaa u baahannahna in DNA laga qaado, in la soo caddeeyo. Haddii awoowaha iyo abtiga laga qaldan yahayna, in ummadii Soomaaliyeed ee dhahda awoowa iyo abti waa ka qaldan yahay, raalli ahaada. Simple is that. Waxaan kalaa wadiin waa munaafaqnimo. Ma dhici karto kulligiin haddiiba dabagurow oo jiro, dabagurow aan ku dhala muudaana galaani hay wareer.
Please, shaqaa aadaa, respect garay gabadha walaashiina. Idinka daa guryaha fasaxa ku joogtaa, iyada shaqay ku jirtaa. Abaaya, hadal.
Wallaahi waa ka xumahay gabadha yarta waxa ku dhacay, laakiin aabbaha macal aniga hooyadana waxaan ku eedeynaa abaayo, daruuf kasta ay sheegato, ayadoo og aabaheed inuu saqajaanimada hore usoo sameeyey, inay gabadha meesha uga tagto. Wallaahi waa ka calool xumaada oo bilaahi oo tallaahi waa isla dhima laheen. Iyadana ha ogaato gabadhaas dembiga loo geysto uqubada inay ka kow tahay, iyada naftigeeda way ku jirtaa, sababtoo ah inay uga tagta ma ahayn aabaheed oo shalay wax qalada sameeye. Midda kale, haddaad weligaa qalad qarisid, Ilaahay qaladka wuu kaa goynaa. Gabar maskiinay qaladkeeda soo qarisay, iyadan hoosteeda ay ka heshay abaayo. Cunugta gabadha shalay horteeda lagu xoogay waxay tiri waxaan u aamusay inay qayb iyo qalad iyo hooyadayaan buuq u diiday. Maanta iidan Ilaahay wuxuu tusay gibilkeeda inuu hoosta ka tusay. Marka dulmiga yaa la qarin abaayo. Gabadha maskiinta ah, cunugta xanuunsan, horta kuna mar Ilaahay ha caafiyo, xaqeedana Ilaahay ha siiyo. Oo annaka Soomaali xaqeeda inuu Ilaahay uga soo qaado maana qof xaq soo bixina maanta Soomaali kuma jirto. Laakiin Ilaahay caadilka uumay ha uu hadalka iyo noloshaas baday, Ilaahay ha ka bixiyo gabadhaas. Walaa hooya u naxariisan, walaa awoow, walaa abti, walaa aabba.
Cid u naxariisata male. Uqubadii sidaas laga galayna wallaahi wadan dhanaa ku gubanayo, bilaahi oo tallaahi. Abba, arxan darada aan iska dhaafno. Gabadha aadaa loo dulmiyey, hooyadeedna inay ku dayacday ee uga tagtay. Waxay ku tiri hungurigaan raadsaday. Hunguriga nolosha aad raadinaysa maxay tahay? Waa tuugsanaa, gacantaan ka wadanaa, ani waa isla dhimaneynaa. Maanta cunug waxba kaseen la uureeyo caloosha oo iyada intaas la eg. Wallahi abba, waa ka xumahay. Ilaahay ha caadil ha u keeno maha ayadoo kale eh hooyooyinka haysto dayacayana. Ilaahay waxaan uga tugnay uqubada awlaadaas oo Ilaahay xanuunkoo baday waaridkan inuu kula rido, sababtoo ah cunug saqiiroo hadli karina meel ku dhaaftay. Hooyaday kuma aamini karo cunugeyga hadduu hadlaynin, iska dhaafa nin rag inaan u geeyey. Marka abaayo, waa mahadsantihiin.